Tani waa xaqiiqda dhabta ah iyo xaaladda cakiran ee ka jirta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku sugan degmadan ayaa wajahaya halis nololeed kadib fatahaado daran oo saameeyay webiga Shabeelle iyo roobabkii dayrta ahaa oo si xooggan uga da'ay halkan. Waxaa gebi ahaanba go'doonsan xaafadaha ay ka kooban tahay degmadan Mahadaay, iyadoo go'ay isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka. Beeraha, guryaha iyo goobaha muhiimka ah ee degmadan sida masaajidda iyo dugsiyada Qur'aanka ayaa biyaha ka soo fatahay webiga iyo daadadkii xoogganaa ee roobka ay buux dhaafiyeen. Qoysas aad u fara badan ayaana ka barakacay guryahooda, ayagoo miciin biday tuulooyinka joogga sare ee hoos yimaada degmada Mahadaay. Odayaasha degmada oo ka hadlay xaaladda adag ay wajahayaan ayaa tilmaamay inay baahi badan ay qabaan dadka barakacay iyo kuwa biyaha ku dhex jira.
Dadka barakacay waxaan ku qiyaasaa 7000 oo qofood inay ay barakacdaan ku qiyaasaa. Biyaa dhex yaallo mataqaana sheeg dhulkii mataqaana masasaa jiro oo mataqaana xataa gurigii mataqaana kor fuulaya biyo baahalihi xataa sheeg yaxaasyadii inta webiga ka baxaan, webiga iyo mataqaan guriga waa isqabsadeen, inta ka baxaan ay guryihii ku dhex jiraan, yaxaasyadu ayba dhex galeenba. Wallaahi dowladda federaalka waxaan u dirayaa dadka degmada Mahadaay inay mataqaanaa fiiriyaan, amba media ka fiiriyaan, amba mataqaanaa ay ogaadaan in dadkaas inuu barakacay ay ogaadaan. Caqabadda hayso inay tiifiyaasha ka arkaan rabaa nimanka madaxweyne Xasan Sheikh oo arkaan rabaa Mahadaay marna kuma soo dirin, carab kuma soo dhufan. Inaad gaarsiisiin waaye sawirada, inaad gaarsiin meel walba adduunyada aad gaarsiin Mahadaay dhibaatada mataqaana ay qabto inaad gaarsiisiin laydinka rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogayaha degmada Mahadaay Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyay xaaladda guud iyo dhibaatada ka jirta degmadan.
Hadeertaan kula hadlayno waxaan taagannahay xaafad ka mid a xaafadaha oo Horseed. Afar xaafadood waayo degmadu, waxaana ka roonoo caawa loo hoya karaa, howl waa la jiifaa la dhihi karaa waa beri. Saddexda kale waa 99% waa niil, waa lagu kala yaacaa. Biyihii yaa galay guryaha, biyihii iyagoo ku jira webiga oo bil la heesto, webiga biyihiisi oo ku socdo ayaa bishan waxaa kusii darsoontay roob. Biyihii roobka haddii la yiraahdo biyihii webiga laga xiro, kuwii roobka la xiri waayey. Afar matoor, shan matooraa la saaray, waa lagu bixi waayey, waa laga quusto, waa la iska dhaafo. Mahadaya lambar 1 ka e, inta kale hadda waa cayntaan, laakiin Mahaday ninka la yidhaahdo amba tuulooyinka bannaanka ha naqdaano amba kuwa saddexdan xaafadood ha naqdaano. Annaga hadda kula hadlaya saaka waxaan ku soo jiiday islaan xanuunsanaan fuusta kala go'ana qodayda ugu soo jiiday. Waxaa la arkay nyaxaas iyo guri uu gala ku soo cunay, waa la arkay, waa joogtay iyadoo xanuunsanay islaan uu cuno Mahadaya laga helaa. Caqabada cakirada ka jira waxaana u sababa fatahaadda biyaha iyo roobka. Waxaan kaloo baaqu diraa dowladda federaalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedoo dhibaatada amba walaaltinimada ay qalbigooda ku jirto reer Mahaday inay si degdega ugu soo gurmadaan degmada Mahaday.
Degmadan Mahadaay ayaa qayb ka ah degmooyinka gobollada dalka ee uu saameeyay fatahaadda webiga iyo roobabkii dayrta oo si xooggan uga da'ay halkan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.